Sideedaba dagaalada la galaya waxaa lagu galaya waa deegaan. Qabaa'ilka Gadabuursi waa qabaa'il gobolka Awdal inay wada difaacdaan weeye ujeeddadoodu, balse haddana dhibku waa ku kala badan yahay. Hadda qolada caawa ku dhimanaysa meesha la yidhaha Damasha iyo Hulka iyo Lughaya iyo Gargaaro Bari waa qabiil qabaa'ilkeenna ka mida oo dhiiggooda ku daadanayo. Nin aanan hal askari u geynayn oonan deegaankaa deganayn oo aan deegaankaas ciidan geyn karin baa wuxuu rabaa inuu falaqeeyo, uu yidhaha magaca Gadabuursi oo shuka ah inuu ku dhuunto, uu ka dhigto kofar uu isu qarinayo oo dhufaysa uu kusoo gabanayo. Ciidan kuma darsan karo, qaadhaan kuma darsan karo, gurmad uma geynayo. Haddana wuxuu rabaa inuu magacii la isticmaalo, dhulkoodiina ka bixiyo, uu dad kale ka siiyo. Waa munaafaqnimo, waa asluub xumo weeye, waxa weeye waa tarbiyad xumo weeye. Adeerow, dhulkii kula dagaalami maysid, dhiiggaagii ku daadan maayo, reerkaagiina iman maayo, ninkii difaacanayana libintiisii waad u diidan tahay. Iibaan xumada intaa leeg inaad xishootaa fiican. Nin baa ku dagaalamaya oo dhiiggiisii iyo hantidiisii ku baaba'aya. Haddii laga qaadanayo ha laga qaatay, adigu asluub yeelo, bannaanka ka joog. Ninkii deegaankaa deganaa wuu dagaalamayaa, wuu joogaa, dhiiggiisaa daadanaya, dhulkiisiina wuu haystaa. Waxa inaga dhexeeya Gadabuursi guud maxaa inaga dhexeeya? Regionkaynu deganay, regionka awooddiisii gacanta waynu ku haynaa. Waxaa la yidhaha Soomaalidu ooda dhacamee siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Hadba mawduucii markaa yaalla ee wax laga qaban karo ee bulshada u dan ah bay dadku wax ka qabanayaane. 150 mawduuc oo aan hadda waxtar inoo lahayn laysuma furayo. Soomaaliya dowlad baa la yidhaha, dowladda Soomaaliya la yidhaha way burbursan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reerkiisu wuxuu degaa Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gaduud. Al-Shabaab baa ka haysta. Al-Shabaabkaa Soomaaloo dhan baa ku jirta iyo Afghanistaan iyo waxaan la garanay. Wuxuu isagu waayey anigu waayi maayo. Haddii dhulkayga Soomaali kala soo weeraro, Soomaaligu nuclear ma haysto, waa Soomaali xuno qaawan oo dabada basbaas soo marsaday weeye. Dhulkayga xabad baan uga saaraya, aniguna dhammaan maayo, deegaankii waan joogaa. Nin dagaal ku faa'iidaya, dagaalka fakri iyo masuubaa laga qaadaa. Ninka aniga dagaal iiga adkaanaya isagu khayr ka helaya, aniga ha isoo weeraro. Ninka waxaa ka cabsanaya nabad raadinayowna, adiga ha lagu guursadee nabad raadiyo, isu dhiib dadka. Haweenay noqo la guursanayo oo haddii Alla ku rooya sidii raba laga yeelo. Way haweenku waa fiican yihiin. Haweeney ma waxaad noqonaysaa dabalameer noqo, isu dhiiba dadka kale oo raganimadiisa ka tanaasula. Qabaa'ilka Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan waa isu hayaan, waa iskarbaashayaan, waa laysgubayaa, waa laysdilayaa, dhiiggu uu daadanayaa. Naxariis iyo jacayl iyo in la heshiiyo iyo in la nabdoonaado maligeedna iman mayso. 100-ka sanee soo socda iman mayso. Weligeed waa laysdilayaa. Ninkii laga itaar roonaadee laga maalbato, ninkii laga ciidan bato, ninkii laga wiilal bato, ha laga qaato dhulka. Waa wax caadi oo yaalla oo laysu raacsanya. Intaanu hadda wax ka qabanaynaa maxay tahay marka? Maxaan wax ka qaban karnaa? Waxaan wax ka qaban karnaa subjectga hadda ina hor yaalla. Subjectga hadda ina hor yaallaana waa dad qaaqaawanoo Etoobiya iyo Jabuuti inooga soo duulay. Soomaalida kale ha inoo dambayso. Maalintayna soo weeraraan oo ay dhulkeenna damcaan baan iyagana jawaabtooda siinaynaa. Hadda yaana soo weeraray? Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa. Reeraha kale Soomaaliyeed ee mushkula naga dhaxayso ii dhig, gooni iigu dhig, meel ha ii joogeen. Maalintay deegaankeenna soo weeraraan ay soo damaaciyaan baa laynaga sugaa jawaabtooda, markaasaynu ka jawaabaynaa. Ina Caloolgeelle iyo qashinqubkiisa wuxuu wato inaan naaraha laga waraabiyo, gobolkana laga sifeeyo, waa sharafka koowaad ee innagu aynu rabno weeye. Waa ka aynu hadda u soconno. Maxaa inoogu xigaa? Wixii kale inoogu xigaya iska dhaaf. Somaliland baa laga hadlayaa. Somaliland maanta, Somaliland markaynu ka hadlayno, yayna Somaliland ba shaydaan ka dhigin. Ninka maanta Somaliland inoogu sarreeya waa Maxamed Aw Cali Cabdi wey. Deegaankuu degaya waa nin reer Nuura. Maxamed Aw Cali Cabdi deegaankiisa miyuu ka tanaasulayaa? Oo nin aan magaca Gadabuursinimo shuka u xidhan miyaa deegaanka ka jecel Maxamed Aw Cali Cabdi? Adigoon deegaankiiba deganayn oona deegaankiiba cidi kaa oolin baad waxaad rabtaa Maxamed Aw Cali Cabdi inaad ka weyn tahay, ood aniga Maxamed Aw Cali Cabdi oo meeshii jooga dalkeennii baa la baabiinaya kama jecelid, kamana deegaan badni, isagaaba deegaankii degan oo kaa
In Gadabuursi au Somaliland wax la saxeexdo ama uu samaysto magarasa xulufo siyaasadeed au samaysto, waddamada jaarkaa la samaysto, ama uu xiniyihiisa fuulo, taasana waa aaminsannahay. Maanta xulufo siyaasadeed ma samaysanin. Haddaba leeg, Somalilandna arrimahaas Gadabuursiga amase Samaroonka kuma shaqaynayso inaadeer.
Dhulkeygii uma difaacayso. Hadeeg markay reer dhulkooga kusoo ku haysta oo dhulkoogii magarasaaye damac ku damcay, markay isdagaalaanna iyadii baa u dowladaynaysa oo way kala dhex galaysaa. Oo yacnii dowladnimo laba reer oo Somaliland ku wada nool oo islaayay, iyadiina ay nabadayn iyo wax ka dhex wado ayay iyadu iska dhigaysaa. Labadii jeerba iyagu reerkeennu inaadeer waxay taagan yihiin meel maran bay taagan yihiin, Somaliland bayna kaga dhegtay kowdhi, iyagoo weliba qaylsanaya haddaan maanta Somaliland iyo nidaamkan ma garanaysaaye Isaaqa u soo wareegno oon la dagaalanno, wax ka sheegno oonu nidhaahno Isaaqow deegaanada iyo dhulkeega nooga bax, haddaan nidhaahno dagaalka ayaa laba jihay nagu noqonaya, ayay qiil ka dhiganayaan ya. Laakiin taasi tu khatarta maanta innaga inagu soo socotay inaga badbaadinaysa ma aha inaadeer. Iminkaabad ifafaaladeedi iyo wixiigaad arkaysaa indurtaba ay Habar Awal waayo waa Isaaq. Iminka ninkan wuxuu nagu lahaa Habar Awal iyada waan isnaqaana, weligeed baan kala adkaynay, laakiin Somaliland baa wada nahay, Isaaqna waxba iskuma hayste, iyagiiba midiye isku hayste, Isaaqiibuu kala jeclaanaya uu annaga nooga dhigayaa. Eg dadayna waxba ka jiro. War Isaaq waa Isaaq niyow. Hay Gadabuursina waa Gadabuursi. Ninku hadduu dhul Gadabuursi leeyahay, nin Isaaq hadduu damco heedhe yar iyo weyn ma garanaysaa inaad way ku taageersan yihiin. Adiga haddaba mid baa meesha kuu taalla, waxa weeye inaad xininyahaaga fuusho oo deegaanadaada iyo dhulkaaga iyo jiritaankaaga inaad difaacato adigoo Gadabuursiya, reernimadaadana aad korto, qadiyad adigu aad leedahay oo Gadabuursinimana inaad ku dagaal gasho, iyo inaad adigu adoo Somaliland shaarka Somaliland xidhan heedhe inaad adigu danahaaga iyo howlahaaga aad Somaliland ku ilaashato ood ka dhammaysato, taana waad leedahay. Laakiin Somaliland baan iska jeclaanayaa oon iska leefleefayaa, Ciisena waxaan kula dagaalamayaa dhulkan baan kula dagaalamaya. War waxaasi arrin ma aha inaad waxaasi wax kaa soconaya ma aha. Iminkaba reer baa iska daba boodaysaa ood iska jeclaatay ood maanta oo dhan halkan nooga sheekaynaysaa, ma garatay? Haddaa leedahay maanta oo dhan inagu Somaliland baan nahay, maxay baan nahay, kan baan nahay. War waxaasoo dhan looma baahna inaadan adigu Gadabuursi soo ma tiid. Dee Gadabuursi baana inagoo reera eedhe aynu dhulkeenna inaadaro ilaashanno oo meel fuulno oo nagu xuniyaheenna fuulno inaadeer. Haye, iminka dagaal baa hadda socda. Dagaalka hadda socda adbaleeg qof suldaana oo Gadabuursiya ama nin inaadaro xildhibaana ama ku ma garanaysaaye wasiira oo Somaliland u shaqeeya hal maalinna soo hadal qaadi maayo. Wallahi inuuna soo hadal qaadaynin. Hadeeg maxayna u soo hadal qaadaynin? Dee dagaalkan iyo deegaanadan waxaan ka socdaba inaadaro inagu amarba uma haysanaba. Waa dadkii shalay la yidhi edhe hubka aan ka dhigno. Warqaddii ay guddiga amnigu soo saartay ilaa imikada meel hawada laga saaray miyaad aragtay? Somaliland meelay kugu garab istaagayso oy rasaasta iyo qoryaha iyo biyaha iyo raashinka kugu siinaysa miyaad aragtay? Maya. Eg marka adigu ha nooga sheekaynin in adeerow siyaasad iyo arrimo kale. Geeskan Afrika siyaasadi kama shaqaysa in adeero waxa ka shaqeeya qori iyo xiniiyo iyo dagaal iyo ninku inuu xiniyihiisa fuulaha ka shaqeeya in adeer. Haye, siyaasadda ka shaqaynaysahay maxay tahay in adeer eed annaga nooga sheekaynaysahay? War anu waxaan anigu mar kastaba anigu leeyahay wargada bursi xiniyihiisa ha fuuro ama siyaasad ama xulifo siyaasadeed ha ka samaysto waddamada jaarka.
Ee muudgal haye, muudgal aan siiya mayjara muudgal muudgal siidaa mayjara inaadar.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Maya, ninkan maan garanin de waxa uu ka sheekaynaya, laakiin waan ka gudbayaa.
Wallahi
Aad baad mahadsantahay. Aad baan ku salaamay inaad aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Haa walaal, waan ku salaamaya aniguna aad baan ku wataayo, waan ku wataa Ciiltirow inaadeer.
Salaam.
Dee Ilaahay baanan joojina aniga horta naxariis ma lihi.
Sidoo kale.
Ninkii garanaya garanaya naxariis wax la yidhaa maba qoraba. Waxa weeye walaal, Ilaahay ha ku xamdiyaan, Ilaahay baa meesha naga maqlaysa.
Waa ku salaamay Ciiltire.
Naxariis Ilaahay baa le inaadeer waxaan ku inagu waynu isdifaacayna.
Haa.
War waa idin salaamaya, ii warrama.
War waan kaa qaada warahay, soo dhowow.
Ii warra waraaye, xaaladda ka war?
Khayr wallah.
Joogu waa degan yahay.
Wallaahi dee may ma degana jawigu.
Haye.
Cabdalle maxaa uga ballaadhin weyda horta?
Baabur Cabdalla niyow.
Warniyo waxaa ku salaamaysay ee datusma kusoo salaamaysa horta habeen dhawata wada hadlayna.
Eh?
Way ku salaamaysay xiltiray ku salaam bay ku tiri.
Ma tusmo?
Ah.
Ah, soo tani imikun ila hadlaysa iminkaan wada hadalaabay.
Soo ma?
Ah, taqa taqa soo tani imika iyo qofka ugu hordhawaayadii.
Ah, okay. Xaaladda ka war.
Wallahi ilaahay xamdigii.
Xaalku waa xaalku meel fiican buu marayaa dhe.
Ah, laakiin Baabur Cabdalladii niyow waxaan kuli mataqaanaa dee bal waan eegaynaa.
Abtiyaashayna.
Abtiyaasha horta niyow reedidi baahan soo maha?
May. Abtiyaasha ma taqaanid miya?
Horta ma celi bay ahaayeen nin oloobadii sheegtay nin alla makal dheer ay ahaayeen.
Habar yar guulaysa halkay kusoo wada qorayaan haade.
Makal dheer ahaayeen soo maaha?
Ree galaan galaan haa.
Haa, reer galaan daynaad quwada isa ka dhalay markaas reer galaangalnimay dhaleen inaad war reer galaangalku waa rag dagaalamaniyo, waa rag dood leh, waa rag dirir leh, waa rag deeq leh, waa rag waxaan ku reer galaangalku waa rag wax walba
Ree meydal ka cadaabsan soo maa ree meydal.
Reer meydalku haa inaad meel reer galaangal maba kala dhacaanba. Reer galaangal waa niman jaawur, waxna ma maqlaan, waxna hadday reer galaangalku xanaaqaan ooy mar hadday go'aan wada qaataan xagga kaaga sii jeestaan salaama xabadna ku kari maysid haddaad eedaanto dee waxaad ad aragtaba ka dhashay dee ilaahay waa kaa ballooba ka sii nool dee raggii ragga ahaa.
Allah naxariista abtigii bello. Ah.
Ha, ballo ma uu joogo, wuu nool yahay ballo.
Uu nool yahay, uu nool yahay, allaha caafiyaan ka wadaa. Iska xanuunsan yahay.
Xasan Barra dhintay, Allah u naxariistee.
Adeerkay Cabdina waa ka dhintay, Allah u naxariiste.
Ha, ma fahantay? Xaggan kalena waxaan kuri mataqan raggii raggaa way tageen, Xaaji Laaqe iyo maad aragtay, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto niyo.
Gawle.
Raggii ragga Baawar Cabdallaha ee Makaldheero way hoydeen.
Ha, gawle marka
Raggii talin jiray.
Soo dhaweynaada boqorka sii jaan isagana dee mu hadli maanta oo dhan waad.
Wandhow boqorka inaad sii inaad hadal inaad qaali boqorka.
Hadal hadal.
Haddii hadal.
Hawl baan hayaa inaad wada.
Sax ah. Anagu waxaan adigu baa idin joogay, anigu waan kasii diga roganayaa, ma ogtahay, oo waxaan waqti dheer baan kusoo jiray, waxaan leeyahay.
War haye inaad raway waan ku salaamayna insha Allah waay.
Ah, wandhow qolkaagii noo soo furtay bislo aan kaa goyn dhegeysano kun maanta.
Inaad wallahi meel biraha shaqo tagaya inaad rawayo reertan gelin dama galaya shaqo duurkan galaya ayo haddana labadiiba iska tahay moogta.
Sax.
Marka waa inaan iska seexday iska noqonaysaa ma fahamtay. Labada meelaha waa ka dhacaya cabaar ba soo yar jeedayayo 20-ka daqiiqo haddii meelaha labada iyo rubca waa inaan ka dhici.
Sax sax sax, guuli guuli.
Dexeerogeel baa joogay.
Ha.
Armay ara iska nasta maanta oo dhan buu ku jiraa, iska nastay abti, iska nasta, hala iska nasto ar ceeltiro iska nastay inaad intaa iska xidhi iska naso.
Ha.
Hay'ada tiro.
Ya.
7dii subaxnimaan bilaabay lifekanu.
Dee ma kuu soo furaan rabtaa mise waad
Qaar iska seexo iska seexo.
Ha.
Qaar ka dhacay inaad waa 7dii subaxnimo saaka.
Aa, markuu dagaalku bilaabmay baan la bilaabay, haddana waxaan ku gaadhay meelahaas, waxaan kuri mataqaana tobanadii, tobankii barkii waxay ahayd, 11kii, haddana waan ka baxay, haddana waan kusoo noqday, haddana waxaan ku gaadhay waxaan kuri labadii, haddana waan kusoo noqday, haddana waan ka baxay, haddana iminkaan kusoo noqday. Kulba gogoste oo information inta raadinay halkana guubabadan waday dee, oo dadka update waa in laga dhigo, dadka la dhiirigeliyo, lala hadlo dadku ilaah waxbay u baahan yihiin. Hooyo shaqaysanaysa jira, carruur iska dhex fadhida bahalkan, waxaan kuri TV aan daawata aan meel kale wararka ka helin, waxaan kuri mataqaana Facebook, waxaan kuri mataqaana uu biyo kaga dhacay Facebook, wuu qoyan yahay Facebook.
Aad iyo.
Ha.
Meelo Facebookaasaan aan soo dhigdhignaa anagu waa qoraale iyo fiidiyoyaal iyo.
Ha.
War ciiltira caawa cadhooda naftaa ka baxda caawa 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 waxba makahayl baa caawa ku socday.
Inaad erkaalay may imika ilaahay baan kugu
Waa saxanta, anaa waan ku jitaa. Anina runta kugu jeclaa.
Car ha lasoo sheego, car ha lasoo eeg gaba dumarkaas Soomaaliyeed. Anugu edeb darrada ma aqaano, akhlaaq darrada ma aqaano, anugu dumar baan u aqaano, ixtiraam biguna halkaas ii saaran yihin. Laakiin inantu markay ixtiraamkeeda ka soo gudubtay hooyadii caydo, yaa ee hooyadii aflagaadaysa caydo, yaa iyadoo naagay ku leedahay siilkii hooyadaa sii soo qoraysaa, ibni xaaraan ya ay soo qoraysaa.
Waa khalad, waa inaa khalad, waa khalad.
Qorkaygii way ku jirtaa, waana naageda bursiye, waa naag reer Faaraxa weeye, siilkii hooyadaa wasibay soo qoraysaa. Sababta ana siilku iyada muna ku olin bahalkeeda waxbay ku weydiin keedi muna engega ma qolof ku yeesha siilka caayis.
Stupidnimo waa xirnimo. Ta kale labaad, reer Faaraxniman ugu damqanayaa bay leedahay. Maxay u tari kartaa? Wax ma is yaqaanaan, isma yaqaanaan, aqoon isuma leh. Ani imika haddii walaalkay wax laga sheegay kuma qabsanayo. Aad Yunis haddaad caawa dhan ku tumanayso kuma qabsanayo, dee kaama xigo. Marka waxaad layidhi kartaa, waxbaad ka sheegi kartaa dadkan wada duruufaysan ee wada damqanaya ee waxaan kuli mataqaanaa erda caloosha ka wada bukaa ee nabarada wada leh. Waxaan leeyahay Allah idin caafiyo, naclad baa idinku taale, addoon iyo addoontu dhashay wada lidigaa.
Inaad insha Allah khayr ba iska noqonaya.
Waniyow Ceeltiro ka dhac kowdhi, waa kugu taageersanayna adeer. Qof kasta oo maaragtay oo gadabuusiye oo masaarka gadabuusiye kasoo horjeeda oo daldalool ka ertid, xitaa aabbahay ha noqdo, ku socoyna adeer, oo kugu taageersan anigu.
Taasaa iga xanaajisay moogti. Waan soo qabanaynaa dee.
Iska saaxaysa.
Luuqaan kaa soo qabanaya.
Hay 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 hay.
Waraad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, intii beach ku xidhnayd, intii nagala soo qayb gashay, intii shaashada noo garaacday, intii waxaan kuli noo sheer garaysay, intii nala joogtay, inta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan beelooyinka Gadabuursi. Waxaan idin leeyahay intaanu mar kale hawada ku kulmi doono haddii la yidhahdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nooli kulantay haddii la yidhahdo. Good night.
Laascaanood waxay isu jiraan, wallaahi bilaahi tallah, waa isu muuqdaan. Nin adeeradii halkaa lagu haysto oo inama yaroo TikToki maalin walba kabara ka soo duubaan, isagoo futo qaawan, isagoo musquul ku jira, isagoo biyo dhaaminaya, miyaa aniga odhan karaa waan kaa adagahay? Indha adagaa wax ma xishootin miya? Waxa la yidhi naagta dhiladii, dhiladu guri bay furata ilaa habeenkii 200 oo nin baa isu dhaafaya. Aqli ma leh, cid ma kala taqaan. Marka inadeerow, Soomaali dhilaad ka tahay, reerkaagu waa dhillo. Reerkii kii caawa kuwasa ma taqaanid, berri waxaad leedahay waa walaalkay, ma garanaysid sababtoo ah anaa kaa dhaansaday, Mareexaan baa kaa dhaansaday, dhul mahantaa kaa dhaansaday. Adu mawjoog baa tahay. Saddex dagaal baad gashay, saddexda dagaal midaad libin ka keentay lama hayo. 10kii sanaba reer baa caana kaalisa. Adu markaa halkana imanin, hal mid baa kuu bannaan. Ta kuu bannaan waxa weeye, hadda waxaad ku tiraahdaa Finland baan joogaayo, waan indhabeelo Soomaaliya cimaamad.
Haa, soo kufi abti.
Waa soo kufinaya abti. Reerkiinni imika shaqa u soo baxday, adiguna Finland baad joogtaayo inaad indhabeeshay Soomaalida u sheegayo cimaamada dhawaan indhalaa ay ku kalinaha kaa soo tooso ay idhaahdo anaa ka horreeyo cishaha anay cimaamada iidoor. Shaqadaasaa usoo baxday inay wada indhabeelaan oo lagu dawarsado waa wada indhalaanay oo la idhaha weliba haddana habartaasaa iga badanoo waa la isqabyaaladinaya ee ka habar jeclaa ugu ya 2 saacadood ka horreeyey kan Habar Yoonis oo indhabeelay. Shaqadaasaad haysaane dawarsiga Soomaalida kaasaa hadda idiin bannaan. Tomorrow haddaan ku sugaynaa. Tomorrow waxaa iman doonaa kuwii ayda anaa ogta iga walla anaa haddaad maqli weydaan mid buu ay kubsado oo kii kalena la keeni waayo odhan waayaan Garxasna kaa iyagaa horreeyey kabahay gubo. Waa dhaqan noocaasa, dhaqan islaan male wax. Waan u soo gaabiyey, qaado.
Weligay wallaahi inaan gadabarsinta leeg dhegeysan.
Haa, waar bal ka warrama, waar bal ka warrama waxa haddaan koonas niiga dhigo.
War anigu gadabarsin la goosgoosamay walla iga tahay bila iga tahay.
May, koonas baan niiga dhigayaa.
La goosanayo aniguna isaaga xagaan jooga anigu.
Waan ogolahay ankarow, qolka bilaash uma fadhidide siida.
Haa, nimaya kor baan idin geynayaa. Waxaana siinayaa
Ankaro, ankaro may maqli, ankaro may maqli. Anigu niyow gadabarsan weligii lama goosan, mayg baan aan xitaa laga qaadan wallaahaya. Adna
Maygu saasuuba ku bilaabma, waa idinka goosgoosanayay.
War walla iga tahay, bila iga tahay adeer. Bawaalane mana nin isaaqaa gadabarsan mayg la qaadan karaa? Waxagaad ka waalanta.
Yaa.